أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 25aad ee suuratu nisaa, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 35aad ee isla suuradda. Waman lam yastatic minkum طawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaati famima malakat aymaanukum. Waman lam yastatic, qofka aan karin, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, tawlan tabar ruuxa aan karin, an yankixa inuu guursado qofka aan karin, almuxsanaati gabdhaha xorta ahee, almu'minaati mu'minaadka ah, fa mimaa malakat falyankix ha guursado, mimaa qolo qaarkooda malakat ay mulkisay aymaanukum midigtiinna, min fatxiyaatikum gabdhihii addoommaha ahaa xaal ay ka mid yihiin, almu'minaati ee mu'minka ah. Wallaahu alla aclamu aaduu og biiimaanikum iimaankiinna alla yaqaanaaye. Bacdukum qaarkiinna min bacdin qaarka kale ayuu ka yimi. Fankixuuhunna gabdhaha guursada biidni ahlihinna sayidkooda ehelkii idankiisa ku guursada. Wa aatuuhunna siiya ujuurahunna meherkoodana siiya bilmacruufi si wanaagsan ku siiya. Muxsanaatin xaalaa yihiin gabdho dhoorsoon, hayra musaafixaatin zina muuqata gabdho zinaysanaya xaal ayan ahayn, walaa mutakhidaati akhdaanin saaxiibbo hoose kuwa samaysanayana ayan ahayn. Fa idaa uxsinna markay horay u soo guursadeen, fain atayna haddii ay la yimaadaan bifaaxishatin zina haddii ay la yimaadaan, facalayhinna dushooda waxaa ahaaday nisfu maa shay niskii cala almuxsanaati gabdhaha xorta ee dushooda ahaaday min alcadaabi ciqaab xaal uu yahay. Daalika arrinkaasi xaasilun wuxuu u sugnaaday liman ruux khashiya ka baqay alcanata zina minkum xaaluu idinka idinka mid yahay. Wa an tasbiruu inaad adkaysataan oo sabartaan ayaana khayrun lakum idiin khayr badan. Wallaahu alle ghafuurun alle dembiga dhaafee raxiimun naxariisto wey. Wuxuu Rabbi ka hadlayey subxaanahu wa tacaala axkaamta haweenka guurkooda uusan suuroobi karin een la guursan karin. Haweenkaasi ayuu tirinayey. Waxaa ka mida gabar nin xor ah gabar addoona inuu guursadaa laa yajuus, ma bannaano. Nin xor ah gabar addoona ma guursan karayo. Sababkana waxaa weeyaan dee gabadha addoonta carruurta ay dhasho iyaday addoonnimada ku raacayaan. Marka ninka carruurtiisa addoonnimo inuu sabab ugu noqdo dee wax la ogol yahay ma aha, xaaraamna weeye. Sidaa darteeda inuu guursado gabar addoone uma suurowdo, mana bannaano, nikaxna u qaban maayo ilaa bishuruudin arbaca, afar shardi ilaa la helo. Afar shardi haddii la heluu guursan karaya. Afartaa shardi marka la helo isla markaana uu guursado, ciyaalkiisa addoommay noqonayaan. Afartaa shardi, shardiga hore, gabar xor e waa inuu waayaa. Gabar xor e meeshaba ma joogto, lamaba heli karo, ama hadday joogto way diidde. Gabar xoroo oggolaataba waa lagu waayey, waa yahay, ama way oggolaan lahayde tabar buu u waayey oo dee wuxuusan haynin dhaqaalo oo gabar xor ee ku guursado. Waa shardiga hore, gabar xore waa inuu waayaa. Shardiga labaad, zina waa inuu ka baqaa, oo hadduusan qofkaasi guursanin ee xaas uusan yeelanin, naftaa isugu timidoo inuu zinaysto ayuu ku dhow yahay. Labadaa shardi asagaa loo shardinayaa. Laba shardina gabadha addoontaa loo shardini, oo gabadha addoonta ah addoonba ha ahaatee waa inay mu'mino tahay. Addoonnimo iyo gaalnimo hadday isku darsato sina kuma bannaano. Kale shardiga labaadee iyada loo shardinayo waa inay cafiifo tahay, oo gabarh addoonba ha ahaatee haddana dhoorsoon oo zine iyo xumaan iyo waxa aan samaynaynin waa inay tahay. Afartaa shardi marka la helo yuu ninkii xorta ahaa gabarh addoon ay guursan karaa. Markaasuu Ilaah wuxuu leeyahay wa an tasbiruu khayrun lakum, war inaad sabartaan ayaa idiin fiican oo gabarh addoona aydan guursanin, soon iyo wixii lamid ee naftaada intaad ku mashquuliso inaad sabartoo naag addoon ee aadan u dhowaanin, waayo ciyaalkii addoon noqonaya, si ayaan ciyaalka addoon kaaga noqonin. Dee wa an tasbiruu khayrun lakum, arrintaasuu Rabbi caddaynaya. Waman lam yastatic qofka aan karin minkum xaaluu idinka idinka mid yahay tawlan tabar iyo maal, xoolo uu addoonku xor ku guursado ma hayo, ka beddel an yankixa inuu guursado qofka aan karin almuxsanaati. Muxsanaadka xortana waa loo isticmaalaa, gabdhaha la qabo waa loo isticmaalaa, kuwa dhoorsoonan zinaysanin intaba Qur-aanka waa u isticmaalaa. Muxsanaadka haddeer waxaa loo jeedaa xor, gabdha xor ah. An yankixa inuu guursado qofka aan karin almuxsanaati gabdha xor ahoo almu'minaati mu'minaad ah, fa mimaa malakat Kuwii ay mulkisay ayuu wax ka guursanayaa aymaanukum midigtiinna ay mulkisay min fatayaatikum gabdhihiinnii addoommada ahaa xaalay ka mid yihiin, gabdhahaasoo almu'minaati mu'minaad ah. Wallaahu Allahna aclamu og biiimaanikum iimaankiinna. Iimaanku waa shay qalbiyo dee Ilaah baa og, laakiin daahir ahaan mu'min u muuqda. Bacdukum qaarkiinna haddaad bini aadam tihiin min bacdin qaarka kale ayuu ka midoo kuwan addoommadaba dee bini aadam u weeyaan. Fankixuuhunna gabdhaha guursada biidni ahlihinna sayidadii lahaa idinkooda ku guursada. Wa aatuuhunna siiya ujuurahunna meherkoodana siiya bilmacruufi si la yaqaana ku siiyo wanaagsan. Muxsanaatin xaal ay yihiin gabdho dhoorsoon. Muxsanaadkii buu Rabbi sii fasiray hayra musaafixaatin zina muuqata kuwa zinaysanaya aan ahayn, walaa mutakhidaati akhdaanin saaxiibbo hoosena aan samaysanaynin. Oo jaahiligii ayay dadku waxay ku ceebayn jireen zina caadi ah ruuxii zinaysto, laakiin saaxiib u qarsoon way oggolaayeen. Waxoo dhan zina weeye, xaaraan weeye. Fa idaa uxsinna gabdhahaasi marka ay horay u guursadeen, gabdhihii addoommada ahaa hadday horay u soo guursadeen, fain aatayna bifaaxishati facalayhinna nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Yacnii waxaa la og yahay gabadha horay u soo guursatay ee xorta ah ama ninka xorta ahee horay u soo guursaday hadduu zinaysto dhagaxa lagu dilayaa zinada hadday ku sugnaato. Haddaba gabdhihii addoommada ahaa hadday horay u soo guursadeen kadibna ay zinaystaan, ayaguma dhagax baa lagu dili may? Dhagax lagu dili maayo. 100kii jeedalee tii xorta ahayd markii ay horay u soo guursanin ee ay zinaysato lagu dhufan jiray niskiisaa lagu dhufani, oo 50 jeedal ayaa lagu dhufani. Waa gabadhii addoonta ahayd. Waxaa la mid ah ninkii addoonka ahaa, oo nin addoona hadduu zinaysta isagoo horay u soo guursaday 50 jeedal ayaa lagu dhufani. Waayo gabadha addoonta ah sababka nis looga dhigay waa addoonnimada, dee ninkana addoonnimadii waa ku sugan tahay. Marka arrinkaas wey. Fain atayna faidaa uxsinna hadday horay u soo guursadeen gabdhaha, fain atayna haddii ay la yimaadaan bifaaxishatin zina haddii ay la yimaadaan, facalayhinna korkooda waxaa ahaaday nisfu maa cala almuxsanaati gabdhihii xorta ahaa korkooda wixii ahaaday min alcadaabi ciqaab xaal uu yahay. Daalika arrinkaasi oo bannayntaa gabar addoon ee ninka loo bannaynayo ninkii xorta ahaa liman axad ayuu u sugnaaday khashiya ka cabsaday calcanata zina ka cabsaday minkum xaaluu idinka idinka mid yahay. Wa an tasbiruu inaad sabartaan ood adkaysataan ayaana khayrun lakum idin khayr badan. Wallaahu alle ghafuurun alle dembiga dhaafee raxiimun naxariisanaya wey. Yuriidu llaahu alle wuu doonayaa liyubayina lakum inuu idiin caddeeyo oo wayahdiyakum uu idinku hanuuniyo sunana aladiina qoladii waddadooda min qablikum idinka horreeyey oo wayatuuba calaykum dushiinna uu ka towba aqbalo. Wallaahu alle caliimun alle cilmi badan oo xakiimun maamul wanaagsan weeye. Wallaahu alle yuriidu wuxuu doonayaa an yatuuba inuu toobad aqbalo calaykum dushiinna. Wayuriidu aladiina qoladiina waxay doonayaan yatabicuuna raacayay ashahawaati shahwooyinkooda raacaya waxay doonayaan an tamiiluu inaad leexataan maylan leexad cadiiman ee weyn. Yuriidullaahu alle wuxuu idinla doonayaa an yukhafifa inuu fududeeyo cankum xaggiinna. Wa khuliqa alinsaanu insaan waxaa waa la abuuray daciifan xaaluu yahay mid tabardaran. Halkani axkaamtii guurka Rabbi markuu dhammeeyey subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu noo caddaynayaa axkaamtaasi markuu Rabbi idiin sheegayo alla ilahi wuxuu doonayaa wax inuu idin caddeeyo. Yuriidullaahu liyubayina lakum, liyubayina maa taxtaajuuna ilayh, wax alla waxaad u baahan tihiin dhammaan. Yubayina mafcuulkeedii waa xadfan yahay, litacmiim baana loo xadfay, caamnimo. Wax kastood u baahan tihiin adduunyo iyo aakhira midkay doontaa ha noqotay inuu idiin caddeeyuu doonaya Rabbi. Yuriidullaahu liyubayina lakum. Tabyiinkaba waxaa ka mid ah ummadihii idinka horreeyey dadkii wanaagsanaa waddadoodaa la idiin caddayni, oo dadkii wanaagsanaa ambiyadii ayaa u horraysay iyo ambiyada ciddii taabiciinta u ahayd waddadii ay ku badbaadeen adduunyo iyo aakhiray wanaagsaneyd waddadaasu Rabbi idin caddayni. Waa yahay waddadaas markuu idin caddaynaya Rabbi fudeed buu idinla doonayaaye inuu wax idinku adkeeyo dooni maayo. Waayo takaaliifta shariicada min awaliha ilaa aakhiriha dhammaan waa wax sahlan, wax fudud weeye. Maa jacala allaahu calaykum, maa jacala allaahu yani fi ddiini min xarajin, wax culaysa diinka Ilaah idinkagama dhigin, waa fudud yahay. Xataa waxyaabihii la isku kallifay qofka ay ku cuslaadaan takhfiif weeye, waa la fududaynayaa. Oo almashaqatu tajlibu taysiir, fudeed ayay keentaa hadduu culays yimaado. Ilaah fudeedkaasuu idinla doonayaa, waddadaasuu idinla doonayaa, inuu idinka towbad aqbaluu idinla doonayaa. Qoladaa shayaaiin iyo cidda ka amar qaadato islamarkaana caasi garaysan Qoladaasi waxay doonayaan inaad leexataan. Oo xaggeed u leexanaysaan? Mujrimiin dhankooda inaad u leexataan, caasinimo inaad u leexataan, gaalnimo inaad u leexataan, macsiya inaad u leexataan, xumaan inaad u leexataan. Arrinkaasay idinla doonayaan. Ilaahna istiqaamo iyo toosnaan buu idinla doonayaa, isla markaana diintu idiin soo dejiyena waa fududahay, isagaana idin abuuro, wuu yaqaanaa waxa aad karaysaan iyo waxaadan karaynin. Daciif inaad tihiin Rabbi waa og yahay. Daat ahaan ayaa daciif u tihiin, garasho ahaan ayaa daciif u tihiin, iraado ahaan iyo doonitaan ahaan ayaa daciif u tihiin, sabar iyo adkaysi ahaan, qaab walbaad daciif u tihiin. Yuriidullaahu alle wuxuu doonayaa liyubayina inuu idiin caddeeyo lakum idinka oo wayahdiyakum uu idin tusiyo idinku hanuuniyo sunana aladiina qoladii waddadooda min qablikum idinka horreeyey, wayatuuba uu toobad aqbalo calaykum dushiinna. Wallaahu alle caliimun alle cilmi badanoo xakiimun maamul wanaagsan wey. Wallaahu alle yuriidu wuxuu doonayaa an yatuuba inuu toobad aqbalo calaykum dushiinna. Wayuriidu aladiina qoladiina waxay doonayaan yatabicuuna raacaya ashahawaati shahwooyinkooda raacaya, waxay idinla doonayaan an tamiiluu inaad xaqii ka leexataan ood ka fogaataan maylan leexad cadiiman ee weyn. Yuriidu llaahu alle wuxuu idinla doonayaa an yukhafifa inuu fududeeyo cankum xaggiinna idinka fududeeyo. Wakhuliqa waa la abuuray alinsaanu insaankii waa la abuuray daciifan xaaluu yahay mid tabar daran. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina laa ta'kuluu ha cunina amwaalakum xoolihiinna baynakum dhexdiinna xaal ay ku sugan yihiin bilbaatili baatil ha ku cunina, ilaa an takuuna mucaamaladu inay tahay mooye tijaaratan ganacsi, tijaarada oo saadiratan ka soo fushay can taraadin raadi ahaansho xaggeed oo minkum xaggiinna ka ahaaday. Walaa taqtuluu anfusakum naftiinna ha dilina, ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiiman mid idin naxariisanayo. Waman yafcal qofka sameeye daalika arrimahaasi cudwaanan cadowtinimo iyo wa dulman dulmi dartii u sameeyo, fa sawfa nusliihi ka waxaan ku gubi doonnaa naaran naar. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika naar in lagu gabaana cala Allaahi alla dushii yasiira mid ku sahlan wey. Ilaah subxaanahu wa tacaala laba nasiixa oo aad u waaweyn ayuu soo jeedinayaa, mu'miniintana siinayaa. Nasiixada hore waxa weeye maalkiinna baatil ha ku cunina, nasiixada labaadna naftiinna ha dilina. Haddaba maalkaaga baatil ha ku cunin, laba arrimoodba waa loo jeedaa. Maalka adigu aad leedahay baatil ha u adeegsanin, oo wuxuusan Ilaah oggoleen oo macaasi iyo xaaraama ha ku bixinin. Waayo xoolahaaga marka aad soo kasbina inaad xalaal ka soo kasabtaa waajib ah, marka aad bixinayna meel uu Alle ogol yahay oo xalaal inaad ku bixiso ayaa waajib ah. Marka horood soo kasbi xaaraam inaad ku soo kasabto sida ayan u bannaanayn, yaa marka dambe eed bixinayna meel xun inaad ku bixiso ayaan u bannaanayn. Marka meel xun haddaad ku bixiso dee waa qolada loo goodinayaad ka mid tahay, laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Labaad waxaa kaloo loo jeedaa xoolaha dhexdiinna yaallo oo qaar idinka idinka mida uu leeyahay, qaarka kale baatil ayan ku cunin, oo xoolo aadan lahayn baatil ha ku cunin, oo baad inaad xaddo ama aad xoogto ama aad khayaanto ama isdabamar aad samayso dee taa ha samaynin. Riba inaad samayso taa ha samaynin. Xoolo dad leeyahay baatil ha ku cunin. Alla ilaahay xoolo dad leeyahay inay adiga ku soo gaaraan isla markaana aad cunto waxayba xalaal kugu noqon karaan dhowr wej oo xadidan. Awjuhdaasi wejka ugu xooga badan beeca weeye, in wax la kala iibsado, ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum, in wax la kala iibsado. Kala iibsigaasi waa bannaan yahay, xalaal weeye. Oo in waa kaan soo marnay, wa axalla allaahu albayca waxarama ariba waa yahay. Iibsigaasna waxaa shardi ah can taraadin, labada qofee wax kala iibsanay midnaba waa inaan la khasbin, labadaba waa inay raalli yihiin. Kan wax iibinayana waa inuu raalli yahay, kan iibsanayana waa inuu raalli yahay. Waxaan la isdhaafsanayo oo lacagta iyo badeecada ah labada qoloba waa inay raalli yihiin. Raallinimadaasina waa inay raallinimo muctabar ee tahay. Raallinimo aan muctabar ahayn baa jirtaa. Qof waalanaa wax kaa iibinaya, dee raallinimadiisa muctabar ma aha. Canug yaroo tamyiisba aan lahayna wax kaa iibinaya, dee raallinimadiisa muctabar ma aha. Raadinimo muctabare ayaa loo baahan yahay. Waa yahay raadinimada waxaa jira mawaadic yar oo qofka isagoo raalli ahayn wixiisa la iibinayo isla markaana ay bannaan tahay. Meelo yar baa jira. Waxaa ka mid ah qofkii deen lagu yeeshay isla markaana deenkii meermeerinayo inuu bixiyo aan doonaynin, la soo dacweeyey, dee qaadiga wuxuu leeyahay deenkii bixi. Hadduu bixiyo khayr, hadduu bixin waayo gurigiisa laga gadaya, khasab baana loo gadi, gaarigiisaa la gadi, gurigiisaa la gadi, beertiisaa la gadi, qaadigaana gadaya, khasab wey. Deenkii baa laga gudi, intii kalea isaga la siinaya. Waa yahay. Yacni marar raadinimada aan la tixgelinaynin ayaa jira, waayo tacaddi qofka uu sameeyey ayaa keenaya. Raadinimada waxaan ognahay ridaha qalbigu ka yimaadaa.
Qalbigana Ilaahu baa og, cid kaloo ogaan kartaa lama arko. Haddaba raadinimada maxaa lagu garan karayaa? Bacdul a'ima shaaficiyadoo kale waxay leeyihiin raadinimada waxaa lagu garan karayaa qofka inuu hadlo oo uu yidhahdo waxnaan kaa iibsaday iyo adna waa kaa iibiyey. Waa inay labadii qof iijaab iyo qabuul wax la yidhahdo waa inay sameeyaan. Iijaab iyo qabuul la'aanna iibka ma asaxayo, waddadaasay mariyeen. Qaar shaaficiyada ka mid waxay leeyihiin muxaqaraadka ayuu ku asaxay, waxyaabaha yaryar ayuu ku asaxayaa iijaab iyo qabuul la'aan. Laakiin waxaa ka xoog badan warkaasi, wax kasta oo raallinimo tusayo iibka wuu ku asaxayaa. Waxaa raallinimada tusayo waxaa ka mid ah hadalka, waa ka mid, waxaa ka mid ah baycu tacaati, beyca la yidhaahdo in wax la kala qaato. Waa sida hadda wax lagu kala iibsado. Subermarketkaad geli, alaab baad soo qaadani, alaabtii baad meesha saari, qofkii meesha jooga wuxuu maba hadlaysaaba, adna asna ma hadlin, kana ma hadlin, iga gad iyo waan kaa gaday iyo maba sheekada ma taallo. Alaabtii baad meesha saari, meeshii buu xisaabi, meeshaad fiirini, lacagtii waad u diri, ama haddaad keesh haysina waad siini, khalaas, alaabtaadina waad qaadatay. Baycu tacaati baa la yidhahdaa kaasi. Raajixu waa saxiix, waayo raallinimay tusi. Adigan alaabta soo qaatayna raalli baad ka tahay inaad gadato alaabtan, qofkan meesha fadhiyaana inuu kaa gado raalli buu ka yahay. Raallinimadaasi waxaa tusinayaa qaabka aad wax isu weydaarsateen, baycu tacaadigaasi wuu ansaxayaa. Arrinka labaad ee Rabbi uu ka hadlay waxaa weeye walaa taqtuluu anfusakum, naftiinna ha dilina. Qofka naftiisa dhimashadeeda inuu sabab u noqdo xaaraam weeye. Yacnii meel baad fuushad ka soo boodday inaad dhimani aad garanayso, ama toorri baad isku dhufatay, ama sun baad cabtay, ama wixii la mid ah, ama meel dhibaato ay ka jirto yaad isku dhex tuurtay, sida qarax oo kale iyaad muxuu ahaa intaad isku xirtaad qarxisay, dee naftaadaad dishay, ha yeelin waaye. Tan labaad, reerkaada ha dilin. Oo dadka bini aadamka muslim keli maaha, gaalka xataa in la dilo lama ogolo ilaa mawaadic khaas a mooye. Marka ha dilin cidnaba, marka naftiinnana ha dilina, maalkiinnana baatil ha ku cunina. Arrinkaasi qofkii garab maro Rabbi waa u goodinayaa, cadaab baan gelini buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina laa ta'kuluu ha cunina amwaalakum xoolihiinna baynakum dhexdiinna xal ay ku sugan yihiin bilbaatili baatil ha ku cunina, ilaa an takuuna cunitaankaa inuu yahay mooye tijaaratan ganacsi, ganacsigoo can taraadin saadiran ka yimid, can taraadin raadinimo xaggeeda ka yimid, raadinimada oo minkum xaggiinna ka ahaatay. Walaa taqtuluu ha dilina anfusakum naftiinna ha dilina, ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiiman mid idin naxariisanayo. Waman yafcal qofka sameeya daalika arrinkaa qofkii sameeyo cudwaanan cadowtinimo u sameeyo iyo wadulman dulmi, fasawfa nusliihi kaa waxaan gelinaynaa naara naar. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika naargelintaasi cala Allaahi alla dushii yasiiran mid ku sahlan. In tajtanibuu haddii aad ka fogaataan kabaa'ira maa tunhowna canhu waxa laydinka reebayo kiisa waaweyn, nukafir cankum waxaan idin dhaafaynaa sayi'aatikum dembiyadiinni yaryara, wanudkhilkum waxaan idin gelinaynaa mudkhalan meel la galo kariima wanaagsan. Aayaddanna Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ballanqaadayaa qofka dunuubta waaweyn qofkii ka fogaado, dunuubta yaryarna Rabbi waa u dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Haddaba dunuubta laba qayb bay u qaybsantahay dembiga ruuxa uu sameeyo, kabiire iyo sagiira. Maxaa lagu kala garanayaa? Xadka ugu fiican waxaa weeye dembiga wuxuu kabiir noqonayaa oo dembi weyn uu noqonayaa dembiga xad Ilaah iyo rasuulkiisa ay u sameeyeen. Dembigaa ruuxii sameeyo sidaasaa loo xadi, sida zinadii oo kale, sida sariqada tuugnimadii oo kale, arrimahaasi, sida qadafkii oo kale. Yacni wixii xad loo sameeyo dee waa dembi kabiire ah. Sidoo kale wax kastooo Ilaah iyo rasuulkiisa dembiga ay goodi daba dhigaan asna waa kabiire. Oo dembiga markii la sheego dembigaa ruuxii sameeyo waa la cadaabi, lacnad baa ku dhici, Ilaah waa u caroonaya, arrimo noocaasa. Dembigii sidaas la daba dhigaana kabiire weeye, sida ribada oo kale. Oo ruuxa riba haddii uu ka shaqeeyo xad gaar ahaaneed ma leh, inta lasoo qabto la dili maayo, wax lagu samayn maayo, laakiin Ilaah tahdiidkii ugu adkaa ayuu sameeyey, faadanuu bixarbi min Allahi wa rasuulih, kabiiro weeye dunuubtaas oo kale. Waxaa dembi sagiiro noqonayaa dembiga xadna aan loo samaynin, wax goodi'ina aan loo samaynin, dembigaasi ayaa sagiiro ah. Haddaba dembigii weyne haddii aad ka tagto, kii yaraana Rabbi waa kuu dhaafaya subxaanahu wa tacaala. In tajtanibuu haddii aad ka fogaataan kabaa'ira maa shaykiisa weyn tunhowna laidinka reebaya canhu shaygaas, nukafir waan dhaafaynaa cankum xaggiinna sayi'aatikum dembiyadiinna yaryara ayaan idin dhaafaynaa, oo wanudkhilkum waxaan idin gelinaynaa mudkhalan meel la galo kariiman wanaagsan, jannaan idin gelinaynaa. Walaa tatamanow ha u hanqaltaagina maa wixii fadala allaahu alla uu dheeraad siiyey bihi maagaasi bacdakum qaarkiina calaa bacdin qaarka kale dheeraad uu ku siiyey.
Lirijaali ragga waxaa u sugnaaday nasiibun qeyb mimaa wixii iktasabuu ay shaqaysteen. Walinisaa'i dumarna waxaa u sugnaaday nasiibun qeyb mimaa kii iktasabna ay shaqaysteen. Was'alu llaha alla weydiista min fadlihi alle ixsaankii. Ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin wax kasta caliiman mid og. Aayaddani Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caddaynayaa qofka qof kale wixii dheeraadee la siiyey inuu u hanqaltaaga inayan bannaanayn. Yacnii qofkaas kale ayaa dheeraad la siiyey, dheeraadkaasi ruuxaas yaa iiga soo qaadaayo igu soo wareejiyaa, may, xaaraam waay taas. Dheeraadka ruuxa la siiya laba mid unbuu noqonaya. Dheeraad ee muxuu ahaa ruuxa uusan kasban karin oo shaqo isaga shaqaysi uu shaqaysta kuma keeni karo, iyo dheeraad kasab uu ku keensado, labadaba waa suurowdaa. Dheeraadka shaqo uusan ku keeni karin waa qaab abuurka ruuxa loo abuuray, rag in laga dhigay, in dumar laga dhigay, in nooca loo abuuray, dee waxaasi isagu kasabkiisa ma aha, shaqadiisana ma aha. Marka dumarkii inay u hanqaltaagaan raggii oo ay yidhaahdaan yaa nin iga dhigaayo ninkaa iga soo wareejiyaa, may, sax ma aha. Waayahay qaabkii ayaga loo abuuray liidayaan markaas. Dheeraadka ee ruuxa kasabka uu ku keenayo xoolaha ka mid ah, yacnii ninka maal inuu yeesho dee kasab iyo shaqaysi bay ku timaadaa Ilaah fadligii hadduu kaalmeeyo oo Ilaah hadduu dee u qadaro. Ruux hadduu shaqaysto xooluu helaya, haddaan loo qadarin si kasta hadduu u shaqaysto shilin heli maayo, markii loo qadaro wey. Haddaba ruuxu wixii alle uu siiyey ee kasabkiisa sababka uu u ahaa inaad u hanqaltaagto oo tidhaahdo alla waxaas iyo ani igu soo wareejiyaa, sax ma aha. Ilaah wuxuu leeyahay qof kasta wuxuu shaqaysto asagaa leh. War adigu waa shaqayso, Ilaah lagaama xigo. Laba arrimood isku dar: shaqayso, Ilaahna inuu kula garab galo bari, was'alullaha min fadlihi. Yacnii raggu waxay shaqaystaan ayagaa leh, haweenku waxay shaqaystaan ayagaa leh, laakiin shaqada keli wax laguma hele. Was'alullaha min fadlihi, Ilaah ixsaankiisana weydiiso oo Ilaah inuu kula garab galo, Ilaah inuu wax ku siiyo. Arrinkaasi naftaadana ha ku kalsoonaanin, cid kalena ha ku kalsoonaanine Ilaah ku kalsoono waka. Walaa tatamanow ha u hanqaltaagina maa wixii fadala allaahu alla uu dheeraad siiyey bihi maaga bacdakum qaarkiina dheeraad uu ku siiyey calaa bacdin qaarka kalena uu dheeraad ka siiyey. Lirijaali ragga waxaa u sugnaaday nasiibun nasiib bay leeyihiin, yacni qeyb bay wax bay leeyihiin mimaa kii qaarkii iktasabuu ay shaqaysteen. Walinnisaa'i dumarkana nasiibun nasiib bay ku leeyihiin mimaa kii iktasabna ay shaqaysteen. Was'alu llaha alla weydiista min fadlihi alle ixsaankii. Ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin wax kasta caliiman mid og. Walikullin wajcalnaa waxaan u yeelnay likullin mid kasta mawaaliya qolo la xidhiidhayso ka dhaxlayso qaraabo oo mimaa kii taraka ay ka tageen alwaalidaani labadii dhintay, labadii waalid iyo walaqrabuuna dadkii dhowaanta badnaa. Waaladiina qoladii caqadat ay u xirtay aymaanukum midigtiinna, fa aatuuhum siiya nasiibahum nasiibkooda siiya. Ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin wax kasta shahiidan mid ogoo ka markhaatiga. Aayaddanina Ilaah subxaanahu wa tacaala bini aadamka ayaa wuxuu ku manaysanayaa war cidna ha u hanqaltaagina, adigu shaqayso, Ilaah fadligiisana weydiiso. Waxaa jira adoon shaqaysanin aad helayso oo muxuu yahay waxaasi? Dee qofkii xigtada ahaa ee dhaxalkiisa aad lahayd hadduu dhinto, isla markaana dhaxalkiisa cid kaa reebto oo kaa xigsataa ayan jirin, ee dhaxalkiisa adaa iska leh iyadoo shaqadaadana ayan ahayn. Haddaba qofka dhintaa Ilaah wuxuu leeyahay waxaan u yeelnay cid qofkaa dhintay qaraabo u ah oo laba waalid iyo qaraabadiisa iyo cid xoolahaa ka dhaxasho ayaan u yeelnay. Kow, isagaa hadduu dhintona sidoo kale loo dhaxlayo. Waxaa jira dad aan dhaxal lahayn laakiin ballan loo qaaday. Ballanka loo qaaday dardaarankaabaa ka mid ah wasiyada. Qof baa qofkii dhimanaya uu wax u dardaarmay, fa aatuuhum nasiibahum, ayagana qaybtooda siiya waka. Walikullin wajcalnaa waxaan u yeelnay likullin mid kasta mawaaliya kuwa ka dhaxlayo mimaa shay ka dhaxlayo taraka ay ka tagaan alwaalidaani labadii waalid iyo walaqrabuuna kuwa dhowaanta badan. Waaladiina qolada caqadat ay u xirtay aymaanukum midigtiina ay ballan u xirtay, fa aatuuhum siiya nasiibahum nasiibkooda siiya. Ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin wax kasta shahiidan mid markhaati ka ah. Alrijaalu ragga qawaamuuna kuwa maamulid badan weeye cala annisaa'i dumarka ayay maamulid badan yihiin bimaa fadala allaahu bisababi tafdiilillaahi ilaah fadilidda uu fadilay bacdahum qaarkooda calaa bacdin qaarka kale uu ka fadilay, iyo bimaa anfaquu wa biinfaaqihim nafaqayntooda min amwaalihim xoolahooda qayb ka mid ay ku nafaqaynayaan.
Faasaalixaatu gabdhaha wan wanaagsan qaanitaatun kuwa ateecaya weeye, xaafidaatun kuwa ilaalinaya weeye lilghaybi wakhtu maqnaanshaha, bimaa xafida allaahu ilaalintu ilaah ilaaliyey sababkeeda. Wallaatii dumarkii takhaafuuna aad ka baqaysaan nushuusahunna caasigarowgooda, faciduuhunna wacdiya oo wahjuruuhunna kaga haajira filmadaajici jiifka, wadribuuhunna garaaca. Fain adacnakum hadday idin yeelaan falaa tabquu ha raadinina calayhinna dushooda sabiilan wadda. Ina allaaha alle kaana wuxuu ahaaday caliyan alla sarreeyo kabiiran weyn. Halkani ilaah wuxuu ka hadlayaa subxaanahu wa tacaala ragga inay mas'uul ka yihiin qoyska dumarka, yacnii ninka reerkiisa asaga ka mas'uula. Wuxuu mas'uul oga yahay laba arrimood: reerkaas oo xaaska ay ka mid tahay oo carruurta ay ka mid tahay inuu allahooda ku xidho oo daacada uu ku laasimiyo, inay allahooda ateecaan, cala alaqal wixii waajibaadoo dhan inay sameeyaan oo waajib ayan ka tegin. Haddii waajib ay ka tagaan, qusuur asaga uu samaynaya asagaa lagula xisaabtami, sidaa iyaga loogula xisaabtamayo oo kale. Ee horta awalan allahooda qoladaas waa inuu ku xiraa. Arrinka labaad ee mas'uulka uu oga yahay, dee maamulka reerka asagaa loo dhiibay oo reerka asagaa maamulayaayo siduu reerkaa u dhaqmi lahaa iyo meeshuu degi lahaa iyo meeshuu ka guuri lahaa iyo siduu u noolaan lahaa reerkaa iyo kulli asagaa loo dhiibay, isagaa ka mas'uulah. Islaantu waxba laga weydiin maayo. Sababka arrinkaa keenayuu Rabbi raaciyey subxaanahu wa tacaala. Ninkan in mas'uul laga dhiga maxaa keenay? Laba arrimoodaa keentay. Labadaa arrimood mid waa khilqi, waa qaabka loo abuuray, midna waa waajibaad la saaray ninka. Mid waa khilqiyo bimaa fadala allaahu bacdakum calaa bacdin, siduu ilaah idin kala abuuray ayaa kala duwan. Oo ragga ilaah wuxuu u abuuray way xoog badan yihiin, waa fikir badan yihiin, way adkaysi badan yihiin, waa mustaqbalka ayay muxuu ahaa yaa laga yaabaa inay muxuu ahaa wax badan ka fahmaan, wixii la soo dhaafay wax badan ka xasuusanayaan, waxa soo socdana ay ku garanayaan, dulqaad badan waa ka dulqaad badan yihiin, yacnii qaabo badan ayay kaga munaasibsan yihiin. Arrimahaasoo dhanna dumarka waa ku daciifsan yihiin, xagga fikirka waa ku daciifsan yihiin, xagga sabarka way ku daciifsan yihiin, xagga dulqaadka waa ku daciifsan yihiin, xagga xusuusta waa ku daciifsan yihiin. Waa yahay arrimahaasi inay sidaa noqdaanna maslaxadaa ku jirta oo ilaah inuu sidaa u kala abuuro. Haddii la simi lahaa laba nin dee reer ma wada dhaqi karto, laba nin inay wada joogto ma suuroobi karto. Qof waa inuu u samaysan yahay inuu wax maamulo, midna waa inuu u samaysan yahay in la maamulo. Yacni ilah baa sidaa u kala sameeyey. Waa yahay hataa waxyaabaha ay ku kala bedelan yihiin waxaa ka mid ah xasuusta. Ninka waxaa laga yaabaa 20 sano ka hor waxaad yeeshay inuu xasuusan yahay, laakiin gabadhu maanta haddaa isku dhacdaan ood berri heshiisaan wixii o dhan waa halmaami, khalaas caadiyaad ahaanaysaan. Marka waxyaabahay kaga fiican tahay ayaa ka mid ah. Waa yahay taa waa mid, waa qaab abuurka ay kaga bedelan yihiin. Tan labaad wa bimaa anfaquu min amwaalihim, wax alla wixii gurigaa ku baxayo kharaj ah isagay waajib ku tahay. Wixii la cuni lahaa, wixii la xihan lahaa, meeshii la degi lahaa, carruur hadday ahaan lahayd, hadday islaanta ahaan, kulli asagay waajib ku tahay. Dee inta waajibaadkii maaliga ahaa asaga la saaro, haddana maamulka in laga wareejiyo cid kalea ku maamuli la yidhaahdo sax ma aha. Marka maamulka maadaama waajibaadkii maalka asaga la saaray oo takaaliiftii oo dhan asaga dushiisa ay tahay, wax alla wixii gurigaa lagu joogi lahaa, cunto iyo cabitaan iyo deegaan iyo xirasho iyo caafimaad iyo nooc walba asaga laga doonayo, dee asaga inuu maamulka yeesho caqligaaba keenaya. Maamulka sidaasaa loogu wareejiyey labadaa arrimood. Markuu labadaa arrimood Rabbi sheegay, yaa ilaah wuxuu leeyahay dee gabadha fiican ee wanaagsan waa ninka ilaahna waa ateecaysaa, ninkeedana way ateeci. Ilaah way ateeciyo amarka ninkeeda uu siinayo ilaah inay ku xirnaato, toosnaato, salaadaheeda iyo daacadeeda iyo diinteeda ay ilaashato, arrinkaasi way ku ateeci, ilaahay ateeci, ninkeedana way ateeci. Waxyaabaha waajibaadka ninkeeda uu ku leeyahayna way ateeci sidoo kale. Waa yahay haddiise waxoogaa caasinimo ay islaantu samayso oo ninkii inay ka madax taagayso ay u ekaato, ninka saddex arrimood oo isdaba taallo ayaa u bannaan. Marka hore wuu wacdinaya, wuxuu leeyahay gabadh yahay sidan jooji caasinimada, warkayga aadan maqlaynin jooji, anuu ilaah mas'uul reerka iiga dhigay, wax alla wixii aad u baahan tahay iyo de waa anigaas dadaalayo, de waajib waxaa kugu ani waajibkayga waa ka soo baxaya, adiguna waajibkaada inaad ka soo baxdo warkayga aad yeesho. Ha wacdiyo. Wacdigaa hadday wax ku qaadato alxamdu lilah, hadday ku qaadan weydo caasinimada ay wado ha ka haajiro. Ha ka haajiro marka la leeyahay laba arrimood midna looma jeedo.
Ha ka aamuso looma jeedo oo hadalka ha ka xirto laguma wado. Guriga intuu ka tago meelo kale baahyarta iska aadana laguma wado. Ee waxaa loo jeedaa gurigiisa ha joogo, islaanta hala hadlo caadi, laakiin habeenkii xag ha u sii jeedsado uun, agteeda yuusan marin. Xag markay seexato bustihiisa ha jiito, dhankaa kale ha u jeedsado. Dhowr habeenti markuu sidaa yeelo way isxumaysanay tuur naagtu day caqli leedahay. Taa hadday ku suuroobi weydana waxoogaa ha u yar gacan qaado, ha garaaco. Garaacan laga hadlayana garaac intuu xanuunjiyo sida carruurtoo kale xanuunkaa dartii ay u cabsani ma aha waxa laga hadlayo. Ee waxa laga hadlayo waxaa weeye ruux weynoo loo gacan qaaday inay isxumaysato oo ay u aragto inay liidan tahay, in agtaada qiimo badan ayan ku lahayn, wax noocaas ah inay aragtaa loo baahan yahay. Ushii geela lagula jiray inaad sidii Soomaalidii hore, taas sax ma aha. Laftii taaganba waajibina maayo, maayo, waxaas lama ogola. Arrimahaas marka hadday ku fiicnaato, Ilaah wuxuu leeyahay falaa tabquu calayhinna sabiila, wadda aad ku ciqaabtaan idinku ha raadinina. Waa fiicnaatay islaantii, caadi bay noqotay, saaxigay keentay, alxamdulilah, soo maaha? Bas tacaddi ka jooji. Haddaad maalin walba tiraahdo maalin horaan ku garaacay, waad ogeed, waad fiicnaatay, hadda markale haddaa ku noqoto waa ku garaacaatay, waxaas idin darro waaye, lama rabo saas. Waka alrijaalu ragga qawaamuuna kuwa maamulid badan weeye, cala annisaa'i dumarka ayay u qumid badan yihiin oo maamulid badan yihiin. Bimaa fadala Allahu, labada maaba waa masderiya, bimaa fadala Allahu bitafdiilillaahi, ilaah fadilidda uu fadilay bacdahum qaarkooda oo ragga ah calaa bacdin qaarka kaleu ka fadilay xagga abuurka, wa bimaa anfaquu wa bisababi infaaqihim nafaqayntooda min amwaalihim xoolahooda ay ka nafaqaynayaan. Faasaalixaatu gabdhaha wan wanaagsan qaanitaatun kuwa allahooda iyo zoojkoodaba ateecaya weeye, xaafidaatun kuwa ilaalinaya weeye lilghaybi ligaybihi markuu maqan yahay, ninkaa markuu ka maqan yahay nafteedana way ilaalini, maalkiisa ilaalini, carruurtiisa ilaalini. Bimaa xafida Allahu inay ilaalisana waxaa keeni oo maada masdariya laga dhigo, bimaa xafida Allahu bixifdillaahi iyaahunna, ilaah xifdinta ayaga uu xifdiyey, ilaah ayaa xifdiyey, sidaasay u ilaalini. Waxaa kaloo bannaan maada mawsuula in laga dhigo caa'idkii xadfan la yidhaahdo, bimaa shay sababkii ayay u ilaalini marka uu maqan yahay, xafida Allaahu alla iyaga uu xifdiyey lahunna dumarka. Ilaah baa dumarka wax u xifdiyey, waayo waajibaad buu ninka alla u saaray, waajibaadka uu u saaray dartiisa ayay iyagana u ilaalinayaan. Wallaatii dumarkii takhaafuuna aad ka baqaysaan nushuusahunna caasigarowgooda aad ka baqaysaan, najsiga horta waxaa la yidhahdaa asluqaha dhulka meesha kuusan, buur ma gaarsiisna, dhulkana way ka kuusan tahay, roobabku markay da'aan daadku ma marayo oo wuu hoos maraya, nushuus meeshaa saraa la yidhaahdaa. Marka warkiisi bay iskala sarraysaa ayaa loola jeedaa. Wallaatii dumarkii takhaafuuna aad ka baqdeen nushuusahunna caasigarowgooda, faciduuhunna wacdiya, wahjuruuhunna kaga haajira fi lmadaajici, jiifka waay waxa looga haajirayo, qoolka ma aha, gurigana ma aha. Wadribuuhunna garaaca darban hayra mubaraxa la yidhaahdo, darbi aan dhibaato badan gaarsiinaynin. Fain adacnakum warkiinna hadday yeelaan oy fiicnaadaan, falaa tabquu ha raadinina calayhinna dushooda sabiilan, wadda aad ku ciqaabtaan idinku ha raadinina. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliyan alla sarreeya kabiiran weyn. Wain khiftum haddii aad ka baqdaan shiqaaqa baynihimaa khilaaf dhexdooda ah, fabcahuu u dira xakaman mid xukminayo oo min ahlihi gabadha dadkeedii ah, min ahlihi ninka dadkiisii ah, iyo wa xakaman mid xukminayo min ahlihaa gabadha dadkeedii ah. In yuriidaa haddii ay doonayaan labada xakam islaaxan wanaag, yuwafiq illaahu alla wuu waafajini baynahumaa dhexdooda. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman alle cilmi badanoo khabiiran wax walba og. Halkanna Ilah wuxuu ka hadlayaa sideedaba khilaafka qoyska ka dhex dhaco saddex qayb ayaa loo qaybiya. Suuraddu saddex qayb ay u qaybisay. Qayb khilaafka islaantaa waddaa waa la ogaaday, waa taan hadda ka hadlaynay, wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajic. Qaybna khilaafka ninka xaggiisuu ka imaanaya, way soo socotaa, wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan ow icraadna falaa junaaha calayhima, way imaan doontaa oo khilaafka ninka xaggiisu ka imaaday. Qaybna khilaafka meel uu ka socdo la garan maayo, islaanta iyo ninkii maanta dhan waa is haystaan, waa kala sheeganayaan, midba midka kaluu eedaynaya, wax bayine iyo wax caddaynayana lama hayo, khaladka qofka wado wax caddaynaya lama hayo. Maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynay ninka qoladiisa nin ka mid ahoo akhyaar ahoo nin wanaagsan ahoo oday ahoo caaqil ah, maslaxadoon ahoo cadaalad lagu yaqaano, oo muxuu ahaa qabiil uleexa sida Soomaalida kale aan ahayn, qabiil uleexad iyo anaa liixiga anaa liixiga iyo sheekada aan ahayn, Nin fiican ah yaa ninka qabiilkii qoladiisa laga soo saari, gabadha qoladeedana nin noocaasa laga soo saari. Waxaa leeyahay labadan qola hubsada arrintooda, markaad hubsataanna kala xukuma. Labadii nin waxay samaynayaan, way u dhabagelayaan arrintaasi, waxaa meesha ay ka socoto inay ogaadaan ayay isku dayayaan. Deriskii bay waraysanayaan, ciddii meelaha ka dhoweed ay waraysanayaan, ayaga laftooday waraysanayaan, midba goonidiisa ay u waraysanayaan. Adigu arrinta inay ogaadaanay isku dayayaan. Haddii markaa ay ola muuqato labadaa reer in la maslaxeeyo oo la isku celiyo, way isku celinayaan, way isku maslaxaynayaan, way isu waaninayaan, way isu wacdinayaan. Qofba qofka kale ayuu leeyahay sabar ayaa le, qofba waxaa leeyahay qofkaada kale u sabar, dulqaado, wakuka waa la isu celini. Hadday u muuqato labadaa qof inayan wada dhaqmi karin oo meesha khilaafkooda uu taagan yahay meel la isaga celin kara ma aha, way kala furayaan, ayagaana furaya. Niyahow adigu ma rabo leeyahay islaanta aniga, war adigana islaan ninkan ma rabo, wax kasta haddii lagu sameyo waa la kari waaye, bas waa idin kala furnay, kala tagaa la leeyahay, khalaas. Ama ninkaa leeyahay fur, hadduu furo khayr, haddii kalena ayagaa ka furaya. Ayagaas markay furaanna hataa ma soo rajciyeysan karo, khalaas waa kala tageen. Qaabkaasaa la samaynaya. Oo kale wain khiftum haddii aad ka baqdaan shiqaaqa baynihimaa, khilaaf dhexdooda ee haddii aad ka baqdaan, fabcauu dira xakaman mid wax xukminayo oo min ahlihi ninka tolkiisa ah, iyo wa xakaman mid wax xukminayo oo min ahlihaa gabadha tolkeeda ah. In yuriidaa haddii ay doonayaan islaaxan inay wax wanaajiyaan, yuwafiq illaahu alla wuu waafajini baynahumaa, labadaas wuu waafajinayaayoo kale isla joog iyo kala tag midka fiican ayuu rabbi waafajini. Ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman alle cilmi badan oo khabiiran wax walba og. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina.